Maxaan tiriyaan ku hadlaya? Maxaan tiriyaa liigu gala? Maxaa tiri afkayga waay? Ma aha waxa la diidaya Gaaljecalka lex ma Hooyo dhamaa la diidaya. Baraa waxa ka dhacay waad ogeed. Digil iyo Mirifle hadday ay cuqdad ka qabaan luuqadda maxaa tirida, aniga Gaaljecelaan ahay, maxaa tiriyaan ku hadlaa. Dhulkaanaas Ilaahay ugu beeray. Muxuu ahay wax qaybsi iyo dhaliiba waxaa igala dhexaysaa nimankaas tunka weyn loo Hoowi la yiraahdo. Wax dhulkayga iga barakicin kara male. Wax iga bara hadday soo haweystaanna waa ku khasaaraya.
Deegaankan colaad beeleeda kusoo noqnoqday, dib u heshiisiinta dadka deegaanka ah maxaa idinkaga qorshaysan?
Meel allaale oo nabad looga sheekaynayo inaan taageero oon odayaasha ku xiro oo aan idhaahda aada nabadda shuruud la'aan qaata aan idhaahda ay ii qorshaysa.
Maamulka gobolka iyo kan degmada waxay sheegeen inaysan raali ka ahayn inaad halkan joogto. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Joogistayda inayna ogoleen waan ogahay, laakiin cunsuriyadda ay kamid tahay nin deegaankiisa laga ilaalinayo, meeshiis ku dhashay laga ilaalinayo, dadkiisa tiradan leh. Meesha aan joogno 80 kilomitr goobaan lanoo jirtaa, ilaa intaas Hiiraan xadkeeda, Shabeellada Dhexe xadkeeda, Baay xadkeeda, inta u dhexayso dad degan xildhibaankooda oo laleeyahay ma imaan kartiin. Cunsuriyadda ka weyn oo aan tirsan lahayn ma laha. Waxay kamid tahay cunsuriyadda aan tirsanayno. Dhulkan waan ogahay walaalahayn Koonfur Galbeed muxuu ahay horeyay u dayaceen, hadda kadibna lama dayaci doono insha Allahu. Lama unbay mid noqonay inay yeeshaan maamul iyaga u gaar ay yeeshaan oo isku tashi ay sameeyaan, iyo in Koonfur Galbeed iyadoo nabadda ay igala wareegto cunsuriyadda ka daayaan, wax ka dhexeeya male.
Halganka haddii kabeel ahaan uu dhab idinka yahay, siyaasiyiinta kale ee idinku matala dowladda ama maamul goboleedyada maxay qayb uga noqon waayeen howlgalka aawad oo keliya ugu tahay?
Waxaa waaye deegaanka waa loo kala badan yahay. Deegaankan waxaa laga yaabaa jifida ani aan kasoo jeeda inay u badan tahay, laakiin saas ay tahay waa ii og yihiin, gadaashayda kama yuusaana, waa ii og yihiin, waa ila socdaan, waa isoo wacaan, wasiirka wuu isoo wacaa. Haddaad ka waddo mas-uuliyiinta Gaaljecel oo kale maxay u imaan waayeen haddaad ka waddo? Haddee waxaan rabnaa in dowladdiina laga shaqeeyo, muxuu ahaay dagaalkana lagu wado. Marka dowladda haddii ka shaqeeya, hadda xildhibaan kamid wuxuu jiraa Hiiraan, koona wuxuu jiraa Kismaayo. Cabdinuur Cali Aadan waca, muxuu ahay Kismaayo joogaa. Caanooy waca, wuxuu jiraa meesha la yihahdo Hiiraan uu jiraa. Oo weliba waxaa laga yaabaa madaxweynaha inaas u tagay oo Maxaas iyo dhulkaas uu sii gudbaa laga yaabaa, oo fayska koowaad afjaradiisa iska qayb qaadanaya. Wasiirka xalilantana wuu ila soo hadlaya. Marka wax dhib ah oo annaga aan isku qabna ma laha. Waa isqaybinin dhulkii, nin walbaba deegaanka aan isleenahay ama waxoogaa isku xoog badan yahay ayaa loo diray.
Waa gartay. Inta aadan imaan Koonfur Galbeed, mas-uul ka tirsan oo aad soo wargelisay abaabul iyo qorshaha adi aawada ma jiraa?
Waaba kuu sheegayba inay imaado iska dhaafe. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan ugu tagay Hotel Dikaale, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, dadkaas dhibaataysan adigaa madaxweyne waa, dadka ay dagaalka kala dhexeeyaana la heshiisay, gogolna noo dhig Walaweyn, bahalka meesha la yiraahdo Baledogle noo fadhiiso, annagana dadka aan kuu keeno." Waa iska tuuray. Waxaas sheeke le ahayd ani aan iri. Shantaa ina lix xildhibaanaan ku tagnay, senatarada ku lixaan ugu tagnay, waxba kama soo qaadan. Marka aniga waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi aniga waxaan ogahay ina meeshaan aan liiga ogoleen, laakiin ogolaanshadeedii waxaa ah biyo canka lagu hayo bes oo aan la laqaynin oo aan la tufaynin, sababtoo ah ninka soo ha soo baxo, ninka aan raalli iga ahayn ha iga saara Balyaaq Barweyne, ha iga saara Goobaale, ha iga saara meesha la yidhaha baalka. Iska hadal looma baana mogta. Qofka gacantaan la shuman karin, lacag gacantaan la goyn karin waa la shumiya.
Ma jiraa matalaad oo aa Koonfur Galbeed ku leedihiin? Haddii aa ku leedihiin, se ma iska war haysaan howlgalkan iyo abaabulkan aa wado?
Wallahi aniga matalaad aan ogahay hadda aan Koonfur Galbeed ku leenahay hal wiil oo yar oo dhalinyaro ah oo weliba Cabdicasiis Abtias u yahay ayaan ogahay, oo weligiis dhulkaan imaadeen, kaasaan ku ogahay. Ma yasaayo, waa nin ragga, haddiis yimaadana waa soo dhaweynaa.
Degmada Wanlaweyn waxaa ka socdo dib u heshiisiin iyo in golo deegaan loo dhisayo, waxaana sheegtay in dad deegaan aad tihiin. Arrintaas ma ka war haysaa?
Meeshaasoon dib u heshiisiin laga sameynin golo deegaanna ma yeelan karto. Hadday samaysanayna u talaa meesha la yiraahdo Yaaqbirweynana waa ka samaynaa, Goobaalna waa ka samaynaa, Beled Aamiinna waa ka samaynaa, waxbana usuma doonanayin. Marka colaadi le waa.
Aniga waxaan kula talinayaa hay-adaha samafalka ee lacagta ku bixiya yay lacag isiga bixin. Meeshaas waa meel degmadaas degmo qadiim waaye, degmo aan jeclahay waaye, degmo aan ka tirsanaan jiray waaye, laakiin hadda colaadaa ka timid, dad is ogol oo wax wada dhisanaya ma joogaan. Intaas deegaan 400 kilomitir oo iyada ay xukumi jirtay dadkoodii ayaan aan ku dhaqnayno, guryahoodii iyo deegaankooda laga barakiciyey, ayadoonan dib heshiisiin la samayn oo las afgaran oo gobol deegaanada meesha xur la tegin oo lasoo arkin ee dadka waxay siday wax u kala leeyihiin loo ogaanin, hay-addii lacag isiiga bixisaa iyadaa khasaaris xoolaheeda.
Beri weyne Koonfur Galbeed aa maamusho, soo ma wanaagsanayn in iyagu aa ugu warsugtaan halka aa maamul si iskiina ugu magacaabi laheedeen?
Wallaahi hadde annagu waa nagula qasboohoyaa, nalamaba ogolaan ku yiri. Dhulka intaas la eg aan laga ogoleen dad 30 kilomitr oo isku weera degan. Intaan kuu sheegay Dudum yaale waa taqaanaa, reer Walweyn haddaad tahay, Aw Cismaan, intana eegii Calagaad, intana Xerashiine, intaas dad degan ayaan ogoleen dad 400 kilomitr degan oo aan idiin tusi karo, aan idiin soo wareejin karo, aan intaan 00 ku xiran aan idin geyn karaa. Gooban Allah hadda Shabaaba jooga leeyahay, markaan dhaqaaqo oo ciidankayga aniga aan dhaqaaqin waa ka dudayin, leegaan idin geyn karaa. Marka leegi iyo Buurhakaba dhulka dhexdooda ku jiraan idiin geyn karaa. Marka walaal, marba haddaan dadka la ogoleen, ayaga kuma ogolaanayeen. Soomaalida waa maamaahday, waxay dhahday: Sarrayntaada ninkii diido, sinaantiisaa la diidaa. Annaga mar haddii nala ogoleen xoolahayna iyo dhaqaalahayna iyo canshuurtayna iyo waxayna, annagaa isku tashanayno, annagaana is ogolaanayno. Gobol baaxad weyn oo lamid ah Shabeellada Hoose ayaana dhalanaya haddii aan wax laga qaban oo aan madaxweynihii Koonfur Galbeed aadna imaadin oon istaraajiyad dhabar la sameynin oo aan muxuu ahay dadkan cuqdada gashay laga saarin oo dadkan dhibaatada ku dhacday muxuu ahay aan loo soo gurmanin, laga raali garaynin, oo madaxweynihii Koonfur Galbeed hadlin oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uusan hadlin oo waxaan sheegaya aan la garaabin, annaga dad ma nicin, waa nala nacay. Waxaa i nacayna waxaa waaye niman inta kilomitr oo aan sheegayo degan oo afka mayga ku hadla. Maxaan tiriyaan ku hadlaya? Maxaan tiriyaa liigu galaa? Maxaa tiri afkayga waaye? Ma aha waxa la diidaya Gaaljecelka lex ma hooyo dhan maa la diidaya. Baraha waxa ka dhacay waad ogeed. Marka Digil iyo Mirifle hadday ay cuqdad ka qabaan luuqadda maxaa tirida, aniga Gaaljeclaan nahay, maxaa tiriyaan ku hadlaa. Dhulkaanaas Ilaahay ugu beeray, muxuu ahay wax qaybsi iyo dhaliiba waxay igala dhexaysaa nimankaas tunka weyn loo hoowi la yiraahdo. Wax dhulkayga iga barakicin kara male. Wax iga bara hadday soo haweystaanna waa ku khasaarayeen. Tiyeeglow, Tiyeeglow magaalada la yiraahdo, muxuu ahay, Hiiraan iyo Tiyeeglow inta u dhexaysa xadka Bakool mooho arag. Aniga waa ogolahay Tiyeeglow dadkiisii oo dhan intay barakaceen aan ka sii dhul iyo muxuu ahay guryo aan ka siinay meesha la yiraahdo Beledweyne oo ay qaxooti ku yihiin oo ay xaq ku leeyihiin oo ay qaataan cashuurtii dadka lagu biilaa oo biyo loo shubaa oo wax walba. War nimankan annaga cuqdada aan ka qaban oo iyaga cuqdada naga qabo waxay nagu galayaan waa luuqadaas maxaa tirida. Anigoo u dhashay oo ku dhashay Lamagaras ayaa liiga ilaalina oo qabiilka ugu badan oo degan aanan kasoo jeedo. Wallaahi ma dhacaysataa.
Deegaanada beeshaadu ay ka degto ee gobolkan Shabeellaha Hoose maxaa kaga qorshaysan marka laga yimaado dagaalada iyo dib u xoreynta howlgallada, marka laga yimaado maxaa kaaga qorshaysan arrimaha horumarinta?
Waxaa iiga qorshaysan inay isku tashtaan, canshuurtii shal Shabaab aska qaadanaya ay qaataan, canshuurtooda ay qaataan, iskoolaadka la furo, macalimiinta dadkan dadka u dhashay oo wax bartay ay yimaadiin, mushaar fiican aan siinaynaa, Balal Aamiina iskool laga furaa, dhul allaal dhulkii aan xureeyo Gabahereg hadda shalay aan soo daraata aan soo joogay, iskoolkeedii iyo waxeeda dibaa loo cusboonaysiinaa, masaajidadeedaa loo furaa. Dadkan qaxootiga ku ah ee Xamar ku ah ha soo noqdaan, dhulkooda ha soo camiraano. Muxuu ahay, haddii shalay Shabaab isku tacdiyey, maanta shalay aniga qori garabka iguma jiro, maantase qoriyaa garabka igu jiro. Hal geel haddii la dhaco, haddii looga Kismaayo salkeeda la geeya, inaan kadaba tagaan jeclahay, aan kadaba tegi karo, waana awoodaa.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga ku aadan ee aad u dirayso bulshada ku dhaqan deegaanadan ee aad matasho iyo dhammaan dadka ku daawanaya?
Dadkayga waxaan leeyahay, horta marka hore isku tashta. Markaad adiga isku tashato oo aad muxuu ahay dhaqaalahaada midayso oo afkaartaada aad midayso ayaad wax qabsan kartaa. Dadka diriska walaalahayan waxaan leeyahay, war dagaal faa'iide ma leh, dib u dhacun buu reebayaa. Gobolkan, degmadan Walaweyn gobol ay u qalantaa, laba magacay leedahay, Daafeed iyo Walaweyn waa la yihahdaa. Gobolaa laba magac le, Hiiraan, Beledweyne oo kale ay lamid tahay, Baay, muxuu ahay, Baydhabo ayay lamid tahay. War dhulkan aan sheegaho qaniga xoolaha iyo ceelasha ku ah ayaa Walaweyn ka tirsan. Aan heshiino, gobol aan noqono, aan wax isku darsanno, walaalnimada aan eegno. Luuqadayda ha fiirin. Daahir Kooyi waxba kuuma tarayso. Daahir waa Kooyi, intiisii mid ayuu weliba Kabarag tegaa, Beled Aamiin ou tegaa. Magaalada Walaweynaan soo dhex maray markaan imaanayo, lukuma soo bixin aniga, muxuu ahay, Xamar kagama soo bixin meesha la yiraahdo laamiga Johoraan intaan tagay aan ka soo baxay, aan haddana tabeelaha meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd, Saddex Mer la dhihi jiray, aan jidka ugu soo dhacay, aan Walaweyn soo dhex maray. Haddaan colaad rabo, xaafadda afarta xaafadood buu hal mar aan qabsan kari. Maxaan ku falaa colaadooda? Colaad uma socdo, ani Shabaabaan u socdaa. Walaalnimada aan eegno, dirisnimada aan eegno, wax wada qabsiga aan eegno. Gobolka degmadan dib u dhaca ku yimid ee maanta calooleyda laga soo qaado Yaaqbari Weyne lagu quudiyo, walaalayaalow, aan horumarino. Degmo caalami waa degmooyin kale yeelatay, gobol ha noqoto, iida caasimada ha noo noqoto, iidaa magac weyn leh jooga. Haddaad diidiin soo maaha, anigu gobolaan ku dhawaaqaa, gobolkaas ku dhawaaqaya dhaqaalihiisu waa isku filin yahay. Muxuu ahaay, afarta dhinacuu kaa fadhiyaa. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Walaweyn aan waxaan ugu baaqayaa inay yimaadiin, aan ka wada hadalno meeshaan. Iska dhaafa degmee, Walaweyn waxaa istaheshaa gobol, waayo degmooyin baa yeelatay. Waxaa degme Yaaqbiri Weyne, waxaa degmee Leega, waxaa degmee Goobaanle, waxaa degmee Beled Amiin. Afar degmo ma aho. Inta kaloo iiga ay leeyihiin oon ana hadda tegin oo iyaga ay leeyihiin kaba sii badan. Laakiin haddii maanta taladayda ay qaadan waayaan oo aan tala soo jeedintayda ay qaadan waayaan siyaasiyiinta iyo dadka maanta hoggaanka u ah ay qaadan waayaan, waxaa dhici doonta in Beled Aamiin ay degmo noqoto, Goobaanle degmo noqoto, Leega degmo ay noqoto, Gabarag degmo ay noqoto, dhaqaalahooda isku feliyan yahay, gobol madax bannaan aan ku dhawaaqno. Maalintaas haba yaraatee meel ay u fidaan xataa heli maayaan, sababtoo Xerashiine iyo Eegii Calagaad Tixsiilaan aniga kaa fadhiyo, Cusmaan dushiisa aan kaa fadhiyo, meel aad u fidaysa male. Walaalayaalow, aan uusi imaadno. Dhulka ugu weyn anaa leh, dhulkan ugu weyn yaanan kaa lahaanin, aan isla lahaan, aan wax isku darsano. Haddaad diidiin cirkaas xilligii oo muxuu ahaay Cabdiqaasim, dowladdii Cabdiqaasim ayaa waxaan maqli jiray cirkaas cirka biyo kasoo daadaya dadka ay barteen waxa la yidhaha. Hadda waxaan leeyahay cirkaas biyo kasoo daadaya. Haddii aad taladayda diidiin, taladayda ugu fiican oo aan walaalahay u soo jeedinayo, aan heshiino, aan wax isla lahaano. Ma diideen? Meeshiin Allah idinku anfaco, Ilaahay nabad ha idinku geelo. Idinku soo duuli mayno, hanagu soo duulino. Walaalnimada aan eegno. Haddaad nagu soo duushiina, 100 maraad nagu soo duusheen. Awoodda aynaan leenahay inaan iskiin dhicino, laakiin wiil askaa dhimin, wiil asaga dhiman. Walaalnimada aan eegno, si oo akhlaaqiin iyo asluubla aan wada noolaan. Tan ugu dambaysa, hay'adaha samafalka ee magaca Walaweyn wax ku bixiya ha naga joojiyaano. Waxa la isku dilaayey waa oo la isku midabtakooraaye deegaankaas waa magacaas Walaweyn waxaad ku bixisiina. Yaaqbir Weyn wax bay ku leedahay ilaa aan quus ka gaarno. Waxaa dib u heshiisiin aan loo midaysneen haddaad lacag ku bixisiin, idinku baa iskhasaariyey. Hay'adaha samafalka waxaan leeyahay, wixiina dib ula noqdo, markaan soo heshiino wax nagu bixiya. Qof kasta oo mas-uul oo hay'adahaas ka shaqeeya, naftaada been ha u sheegin, hay'adda aad ka tirsan tahay been ha u sheegin. Maalintii la yiraahdo waa la heshiiyey oo been ah, waxaan tusaynaa heshiis inas jir.
Ceebaana ka dhalanayso. Marka waxaa dib ula noqon noohaay markii aan dhahna markaan intaad anaga noo timaado oo iyaga aad u timaado oo dhahda dib u heshiisiinaan qabana, maalintaas qabo. Madaxda timid ee guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay oo iyagana aan wax yar u raacinaya: Yaaqbir weynaan xoolo idinku qalaa, waa idinku martiqaadaa, waa idin soo dhoweynaa, idinkaa xakumo, kaalay u imaada, u qudbeeyay dadka cuqdada gashay. Ceel biyo macaa laga furay oo biyihiis daadooy ay yihiin, kaaliya ceelkaas xeriga ka jara, fura, hawshaan qabsada, shaqadiina waay. Annagu idiinma ceerinayno, isbaaraas dhigtay idiinma lihin, idin in isku madayin inay idin ceebayno, walaalahaynaad tihiin, soo dhowaada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.